Nin labada nin ee soo raaceen maanta is odhan karo waa laba nin oo hiboolayaalo fanka hibadooda ku joogana. Wadne waa ninka DJ Wis la yidhaha, ninka Sidaan Fikram la yidhaha. Labadaa nin oo ragga hiboolayaasha fankan isleeyahay waqti xaadiradan soo socda Way kaga gariirin doonaan.
Uu ka dhex guuxaya. 26-ka.
Aad labadaa ninna hore u socdaan.
Ibraahim, luuqadaha dunida looga hadlo imsa taqaana?
Horta marka luuqadaydaan ku dhashay laga tegay Soomaaliga, saddex baan aqaanaa.
Saddex baa taqaana.
Waa Carabiga, Faransiiska iyo Ingiliishka.
Carabiga, Faransiiska Iyo Ingiriiska. Jilliinkiisu ku xayeysiiyey aad kuu dhiirigeliyo oo Soomaalida meelahay joogaan oo kale jilliinkiisu aad kuu xiise geliyo ma jira?
Qof jiliinada TikTok ay kusoo gudbiyaan aad soo Ha, waa DJ Wis.
aad kuu xiise geliyo. Ibraahimow, waxay noo imana jacaylka.
Hay.
Ibraahim iyo jacaylku sida isku yihiin?
Wane bahalka anagu aad baa iskugu wacana. Garanaysa.
Imse qalbi jab baa kugu dhacay?
Wallaahi kii bahalkaa ku odhan maayo qalbi jabna kalama kulmin. Ku odhan maayo kumana guuleysan. Laakiin waxaan kala kulmay qalbi jab aad u weyn.
Soo dhawaada kheerta meel kastoo dunida dacdada ka joogtiin. Waa mar kale iyo barnaamijkii bara TikTokerka. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya wiil inta badan aad baraha bulshada qosalkiisa aad ka aragteen. Kusoo dhawow barnaamijka bara TikTokerka. Ugu horeyn magacaaga, halkii ay xuduntaadu taallay, iskuulka halkaad ka dhigatay, sida.
Aad baa idiin salaamayaa dhammaan asxaabta ku xidhan saaxiibkay Dhaayaha. Saaxiib, anigoo horta haddaan asxaabta isbaro, magacaygu waa Ibraahim Barkad Cali.
Ibraahim Barkad.
Kuna magac dheer Ibraahim Sergio. Ku dhashay magaalada Boorama. Ku barbaaray magaalada Boorama. Waxbarashadiisii ku dhammaystay ilaa heer graduation jaamacadeed. Wakaa saaxiib, waana ku dhawaay channelkaaga.
Aad iyo aad.
Waana ku bogaadinayaa.
Aad iyo aad, sax, mahadsantahay.
Wakaa saaxiib.
TikToka Ibraahimow, goormaad bilowday?
Saaxiib, TikTokta waxaan bilaabay 21kii.
21kii. Ilaa hadda waad ku jirtaa?
Haa saaxiib.
Followerkaaga waa imisa?
Saaxiib, followerskaygu waa ilaa aduu 200 baan udhexeeya.
Sax. TikToka lacag ma ka samaysaa?
Xoogaa, laakiin ma badna.
Sax. Badiga lacagtaas ma live-afkii kaa soo gashaa mise waxa weeyaan xaysiis?
May wallaahi saaxiib, adu laakiin TikToktu qaabka ugu badan ee biniaadanka ay wax ka soo gasho waa live-afka. Adu live-afka maan odhan karaa.
Lacagtii kugu badnayd tu gaari ku iibisay ma noqotay?
May wallaahi saaxiib. Tu u dhow xitaa maa noqon.
Gaarina kuma Sax.
Ah.
Ibraahim, ma shaqadaysaa hadda?
Saaxiib, may, laakiin Dhalinyarada magaalada iskaga jirtaan kamid ah.
Dhalinyarada caadigaas ka tahay. Sax. Inaad shaqaysa laakiin waa jeceshahay?
Waan rajeynaya insha Allah.
Maxaa jeceshahay inaad ka shaqayso?
Wallaahi saaxiib, nin raga wixii ka soo horbaxaba dee waa xoogiisa.
Waa xoogiisa.
Wixii Ilaahay igu beeqo ayaan ka shaqaynayaa. Laakiin Ilaahay baan ka rajeynaya shaqo wanaagsan.
Shaqo wanaagsan.
Hay, muhiimadda ugu weyn ee Ilaahay aan ka baryayaan waa inaan dee waddankaa ka tago.
Inaad waddanka tagto.
Ah, insha Allah.
Oo waxaad jeceshahay dhoofka inaad dhoofto?
Insha Allah, haa.
Laakiin ka warran haddii aad adigu shaqada aas-aaska ka bilowdo oo dee macnaha aad shaqada aad waddankaa ka shaqayso?
Waan rajeynaya.
Miyayna ka muhiimsaneyn?
Waan ku rajo weynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka
Laakiin hamigaaga wuxuu ku badan yahay dhoofka.
Insha Allah, haa.
Sax. TikTok ma kusii jiraysaa oo maadaama hadda tiri lacagna kama shaqeeyo?
TikTokta? Wane horta TikToktu mustaqbal ma noqoto. Waa entertaining. Entertainingkana aduu insha Allah waan rajeynayaa inaan kusii dhex jiro hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ibrahim Sergio, waa barta aad ku isticmaasho TikToka.
Aad.
Maxaa ku taalantay?
Wallaahi mar heesoon iska duubo iyo mar dhinaca jiliinka, labadaaba waan kusoo gudbiya.
Ayaad kusoo gudbisaa ood halkaa kusoo gaadhay.
Ha.
Baraha bulshada inaad sii aad qaybihiisa kala duwan sii gashaad jeceshahay mise waxa weeyaan halkaa TikTokaad ku joogaysaa?
May wallaahi saaxiibnimo, kanaaba problem.
Kana waa problem.
Kan TikTokta ayaa problema.
Adu
laakiin adigu insha Allah TikTok taa ma rajeynaya taa inaan kusii dhex jiro haddaanan ka bixin macaliyada.
Sax. TikToka qofaad ku dayata adiga role model ku ma jira?
Qaybta TikTokta? Horta niyo waxaan TikToktu maad aragti, marka dhinaca iminkoo kale fan la joogo ayuu fanku noqon karaa, maxay ahayd inaad qofaad ku dayato kale, laakiin TikToktu waa aalad iska entertainment layska isticmaalo, qof waliba wuxuu dee niyadiisa ku jiro inuu kusoo bandhigo.
Qof jilliinkiisa ku xayeysiiyey aad kuu dhiirigeliyo oo Soomaalida meelahay joogaan oo kale jilliinkiisu aad kuu xiise geliyo ma jira?
Qof jiliinada TikTok ay kusoo gudbiyaan aad soo ma Ha, waa DJ Wis.
aad kuu xiise geliyo. Sax. TikToka qof aad suran lahayd TikToka kaasi fadare ayuu ku yahay ee ha laga saaro.
Balaayo.
Ha.
Olne wallahi horta niyo balaayada siiba gobolkeena aad buu ugu badan yahay, saaxib. Ma garanaysaa?
Sax.
Ne waxaan ka saaraya anigu, saaxib, ninka ina Baasha la idhaa, ina Baasha.
Inuu Baashad ka saara.
Baash khudaar le magac dheer.
Booramu joogaa?
Ha, waa baash khudaar la idhaa, fruitiska iyo waxaasoo.
Muxuu soo gudbiyaa?
Wadankeedna waxaa leeyahay dee wadan lacag la haysta maahe. Ninkaasaan ka saari lahaa.
Jar ha ka tuurin dadka.
Ha.
Aad iyo aad waasanta. Gabdhaha jilliinka ay kula sameynayaan, ma jiraan gabdho gacan garabku siiya
Ha, wallaahi saaxib, horta niyo waxaanu haysanaa haddaan dhalinyarada TikTokta ku jiraan nahay, ma garanaysaa?
Sax.
Gabadha ugu taalantidsan xitaa Soomaali aan laga soo helin TikTok, aaladda social media, waa Najm Najub. Allaha barakeeya inantaa. Inantaas waa inanta dhalinyarada gobolka. Dee anu xitaa isma odhan karo gobol Somaliland iyo Soomaaliba kamid ah laga soo helaya inan siday wax u jilayso u jilayso.
Najm. Najm waa salaamayna.
Aad baan u salaamayna.
Barnaamijkaaga TikToka aad soo gudbisid inta u badan maxaa ka mid a? Ma waxa weeyaan jilliinkaas mise waxa weeyaan inta heesaban baad soo gudbisaa?
Wallaahi niyo marba wixii iga qabato. Haddaan maanta jiliin waayo, hees baan duubaya. Hees aniga dee igu hadlaysa, ama heese jacayla, ama heesa ni horta bahalkaasaan isku wacnay, bahalka jacaylka la idhaa. Garanaysa?
Waanu iman doonaa.
Heesaha jacaylkan duubaa.
Sax, waanu iman doonaa.
Dhinaca kalena jiliin haddaan helna jiliin baan duubaa.
Sax, jacaylka waanu soo soconaa.
Aad.
Boggiisa.
Aad.
TikToka marka laga yimaado Boorama, qofaad si gaara aad isagana fadaru yahay aad tiraahdo ma jira?
Magaalooyinka kale?
Ah.
Waa ni horta niyow magaaladeennunbuu fusuqu ku yaryahay. Aaladda TikTok laga idhaa magaalooyinka kale oo dhan waa lagu balanbalay. Waxaan ka saari lahaa anigu, ma garanaysa? Allahu mustacaal. Waxaan ka saari lahaa oo fadaro TikTokta ku ah waxaa Muqdisho TikTok isticmaalo dhanba waan ka saari lahaa.
Gebigooga?
Gibi.
Ma reer Muqdisho waxa TikTok isticmaalo dhan?
Marka hablaha laga reebo. Ragga.
Ragga.
Waxaba waan ka saari lahaa aniga.
Waad ka saari lahaa.
Fadaro waxaan ahay inay kusoo sidaan baasha ma jirto.
TikToka ilaa imse follower inaad ka gaadho ayaad rajeynaysaa, aada ugu hanweynta?
Wallahi niyo madaxa meel u sarreyso la taabtaa ma jirto. Ilaa adu insha Allah waan rajeynaya 1 million.
Ibraahimow, waxaynoo imana jacaylka.
Haye.
Ibraahim iyo jacaylku sida isku yihiin?
Wana bahalka anagu aad baa iskugu wacanay. Garanaysa?
Imse qalbi jab baa kugu dhacay?
Wallaahi kii bahalkaa ku odhan maayo qalbi jabna kalama kulmin, ku odhan maayo kumana guuleysan, laakiin waxaan kala kulmay qalbi jab aad u weyn ayaan kala kulmay, laakiin bahalka anigu waan aaminsanahay niyo.
Yaad kala Waad aaminsan tahay?
Haa.
Inta u badan heesahaas soo saarto macalaalka ugu
Haa, heesaha calaalka horta aad baan u taageeraa.
Taas waxay ka turjumaysaa inuu qalbi jab badan kugu dhacay.
Haa yo, marka waan rajeynayaa inay heesahaasi iboogadhayaan.
Oo ku bogadhayaan.
Haa.
Xageed ka dhaqaaqi leedahay marka? Waad is oran kartaa dhanka jacaylka marka calaacal mar kasta aad soo gudbisid?
Niyo
Adigaa ballanka bax badan.
Waxaa jirta jacaylka laguu sheegayo, ma garanaysa?
Sax.
Qof walba jacaylka horta waa nolol macaan. Qof walba markuu haysto qofka noloshiisa ku habboon. Jacaylku marna uu xun yahay, marna uu macaan yahay. Markuu macaan yahay markaad haysato qofkii noloshaada ku habboona. Aniguna kulley waxaan odhan karaa waxaa maqan qofkii aniga nolosheeda ku habboonaa.
Qofkii noloshaada adi
Ku habboonaa ayaa maqan. Qofkaasi maalintuu imaado aan daweysmay.
Gabdhaha baraha bulshada isticmaala, ma laga yaabaa inaad guursatid?
Gabdhaha baraha bulshada isticmaala? Haa niyo.
Kuwa TikTok isticmaala.
Haa.
Waa laga yaabaa.
Haa.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa. Kubadda sidaad ku tihiin?
Wallahi bahasha ni aad ba iskugu wacan. Bahasha intaan aaladda TikTok soo gelinba, waxa keliyan ku badnaa bahasha kubadda cagta ahayd.
Sax. Nambarkeed ka ciyaarta hadda imika?
Wallahi niyo daafac baan ahay.
Kubadda ciyaaraha caalamiga kooxdee taageerta?
Saaxiib, waxaan taageeraa cadcadka.
Sax, koox Sax, ciyaartooga.
Real Madrid.
Ciyaartooyadana?
Ciyaartooyadana dee ninkan aan la magacahay, Sergio Ramos weliba xaadirkan.
Sergio La magacaabay.
Ninkaasaan anigu u ahaa niyahow ii ahaa role model caadi. Ninkaasaan.
Suuqyada markaad joogto, inta u badan murankaaga ugu doodeed muxuu yahay, ama waktigaaga si kale haddaan u dhigo, waxaad ku bixisaa?
Waa niyo horta in dhalinyaradiisa ku dhex jiraana, laakiin doodaha igu badan een badanaa anigu dadka ka wada doodna waa jacaylka.
Jacaylka.
Ah.
Laakiin subaxii markaad soo baxdo, shaqada koobaad qabata maxay tahay?
Wallaahi saaxiib, horta inaan waajibaadka Ilaahay guto. Waajibaadka Ilaahay markaan gutana, dee nolol maalmeedkayga maalinimo aan dhaqaaqo.
Marka nolol maalmeed waxaad ka soo saartaa?
Wallaahi waxba kama soo saaree. Entertainmentka dhalinyarada baan ku dhex jiraa, maraan kubad ciyaaro, maraan guriga joogo.
Ayaad Ibraahim oo maskaxdaadu aad buu fiican tahay. Xitaa hadalkaagu aad buu cadcadyahay.
Aad.
Maystri weli drones waad samayn kartaayo, waa isku dayga weli niyadaada maystri ama waxunbaad hal abuur baad noqon kartaa, ama drones baad soo saari kartaa, ama baabuur waad curin kartaa. ama
Waa nin horta dhinaca erey curintaan isku yar wacannahay. Dhinaca erey curinta ayaan isku yar wacannahay.
Xagga eraya culinta.
Haa, erey samayntaan isku yar wacannahay. Laakiin kuwaana waan rajeynayaa inaan ereyo badan iga soo curtaan aan soo saaro.
Laakiin curinta kale ee inaad adeeg barnaamij aad soo curiso, tusaale ahaan inaad dunida horumartay aad la jaan qaadi karto, weli niyadaada Kusoo Kuma soo dhicin?
Allahay ka Allah, may may may. May.
Xitaa mobil samee kuguma soo dhicin?
May wallaahi.
Xitaa mar keliya program hagaaji kuma soo dhicin?
May wallaahi, intaan Afriqiya joogo waxa iguma soo dhacaya.
Hadda Afriqiya waxma bedel lagtay, laakiin waa qof kastaba halka Laakiin dunida waxay u guurtay social media.
Haa wallaahi, haa. Social media aad.
Qaab kasta oo lacag looga sameeyaa jira.
Aad aad.
Maystri programyo kale oo lacag looga
Ina social media berigii hore wacnaa. Daayaho berigii hore ayuu wacnaa. Laakiin imika social media niyo wuxuu noqday fasahaad lugaynayo noqday. Garanays. Marka adigoo iska ilaaliya dheeriyaha social media mooye, jaambad baa laisla wada hoos cararaya.
Sax. Waxaan doonayaa inay dhalinyarada uga faa'iidaysano shaqa abuurka oo kale. Su-aashaan ku weydiinayna waxa weeye, baraha bulshadu wuxuu leeyahay noocyo badan oo looga shaqaysto. Noocyadaa badan ee looga shaqaysto, maystiri gal, tusaale ahaan haddii ay tahay forex oo laga shaqaysto, haddii ay tahay abab kale oo lacag laga sameeyo, weli ma ka fikirtay noocyadaas?
Waana nolosheeda beri baan galay ab lacag lagu sameeyo. Bahalkii lagu socodka. Kii socodka. Kii baan galay inaan lacag lagu sameeyo. Kiina waa laygu gaaday niyo.
Oo waa waxba.
Giraan dambo lacag lagu sameeyo layguma oga.
Waad nacday.
Haa.
Ibraahimo, Boorama joognaa. Ibraahim, luuqadaha dunida looga hadlo imisa taqaana?
Horta marka luuqadaydaan ku dhashay laga tegay Soomaaliga, saddex baan aqaanaa.
Saddex baa taqaana.
Waa Carabiga, Faransiiska iyo Ingiliishka.
Carabiga, Faransiiska Soma iyo Ingiriiska. Haye, waxaan rabaa mid kasta hal eray inaad igu tiraahdo.
Horta niyo haddaan Faransiiska ka horeyno, horta anigu waan kaa iloobayo. Nin waxaan ahay dhinacna reer Boorama, dhinacna reer Jabuutiya.
Dhinaca reer Jabuuti.
Haa. Aad baan halkan uga salaamaya dhammaan shacabka Jabuuti oo dhan.
Sax.
Iminkoo kale kuma tusaabeel.
Kuma Saaxiibka dhacaya.
Saaxiibka dhacaya. Haa.
Haye. Saaxiibka dhacaya.
Haa, kuma tusaabeel.
Saaxiibka dhacaya.
Waxaad ku jawaabaysaa jumabeel. Garanaysa. Haddii aan usoo noqono xagga Ingiliishka,
Ingiriiska.
What is the 50 for you baa lagu odhan karaa. Adu waa aad buu u badan yihiin.
Carabiga.
Carabiga. Akhi.
Sax, iyadana khibad ka garanaysa.
Haa, adu waa intaasoo faahfaahsan.
Waaya, Ibraahino, hanu kusii socono guntiga gabagadi. Fanka seed isku tihiin?
Wana fankaa aad baa iskugu cannahay.
Sax, erayo aad curisay ma jiraan?
Ereyaan anigu curiyey soo maaha?
Si khaas aad u curisay.
Ereyaan anigu aada curiyey, laakiin waan iska naawilayaayo. Aad Fankaaniyo aad baan iskugu fiicannahay.
Ayay kugu jiraan. Waaya, fanaaniinta Soomaalida iyo taageerta?
Fanaaniinta Soomaalida, niyo saddex nin baan aada u taageeraa. Horta niyo waa daryeel gowd fanka oo waa Cawaale Aadan. Niyo labada nin ee soo raaceen maanta is odhan karo waa laba nin oo hiboolayaalo fanka hibadooda ku joogana. Wadne waa ninka Dijaawis la dhaha, ninka Sidaan Fikram la dhaha. Labadaa nin oo ragga hiboolayaasha fankaan isleeyahay waqti xaadiradan soo socda way kaga gariirin doonaan.
Uu ka dhex guuxaya. 26-ka.
Aad labadaa ninna hore u socdaan leeyahay.
Aad iyo aad baad asxaabta u mahadsantihiin meel kastoo dunida dacwada ka joogtiin. Ibraahim Serjiya aad iyo aad buu mahadsan yahay oo maanta barnaamijka igala qayb galay. Ibraahim waxba ma qarin, haddii uu wax qariyana idinkaa commentiga noogu soo qoraya. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waaya saaxiib, dhaayaha aad baa ku salaamay.